Professor Khadar Cilmi Bare oo ah mas'uulka gacanta ku haya dhismaha jaamacadda Ibrahim Bare University ee degmada Garadag ayaa ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay jaamacaddanu, sidoo kalena faahfaahin dheeraada ka bixiyey xilliga rasmiga ah ee la furayo jaamacadda iyo fakalada kala duwan ee lagu bixinayo jaamacaddanu. Wuxuu sidoo kale Ilaahay uga baryey inuu janno firdowso ka waraabiyo maskaxdii iyo hindisihii ka dambeysay dhismaha jaamacaddanu, marxuun Ibraahim Bare. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyey cid kasta oo gacan ka geysatay oo ay kow ka tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, Dahabshiil Group iyo qurbo joogga.
Alxamdulilah, waxaa noo yimi qalabkii jaamacadda lagu qalabeynayay oo dhan, oo ay ka mid yihiin sabuuradihii, smartboardkii, oo ay ka mid yihiin kuraastii, miisaskii, kombyuutaradii iyo dhammaan wixii kale ay xafiisyada ay jaamacaddu uga baahnayd oo dhan baa noo yimi. Qorshuhuna waxa uu yahay inaanu jaamacadda furitaankeeda uu noqdo bacda Ramadaan insha Allah, oo ku beegan bisha shanaad ee sanadkan 2022-ka. Jaamacaddaasina ay bilaabato academic yearka sanadkan ee 2022-ka, bisha 10aad ardadu ay bilaabaan. Waxaan halkan doonayaa inaan uga mahadnaqo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay jaamacadda dhismaheeda iyo qalabeynteeda iyo waxtarkeedaba, oo ay ka qayb yihiin oo ugu horeeyo, Allah naxariistay, adeer Ibraahim Barre oo ahaa qofka shakhsiga ugu weyn ee dhismaha jaamacaddan iyo hawsheeda ka qayb qaatay. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo runtii ugu horeeyo Maxamed Saciid, oo Ilaahay subxaana wa tacaala bacda fadli illaahi tacaala isaguna qayb weyn ka qaatay, iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan kaloo halkan iyana uga mahadnaqayaa dowladda Somaliland oo runtii ka qayb qaadatay dhismaha jaamacaddan, rajaynaynana in waxaa dhammaystirkeedana ay sida ugu dhaqsaha badan uga qayb qaadan doonaan waxaa u hadhay jaamacaddan insha Allahu tacaala. Jaamacaddan, sidaan dhowr jeer horena ka dhawaajinay, waa jaamacad ku xidhan jaamacadaha Ingiriiska iyo kuwo kale oo international ah oo ku yaalla waddanka Maraykankaba ku xidhan. Sidoo kalena xidhiidh la leh jaamacadaha Imaaraadka ugu waaweyn xidhiidh la leh. Koorasada lagu bilaabi doonana ay kow ka yihiin mid kasta oo course kasta oo lagu bilaabi doonaana uu yahay mid certificationkiisa internationally loo recognize garan karo, loo recognize garanayo. Waxaana ka mid ah geologyga oo ay jaamacaddu bilaabi doonto insha Allah tacaala bisha September, 20 arday keliyana la qaadan doono. Waxaa kaloo ka mid ah electronic engineeringka, waxaa kaloo ka mid ah environmental science-ka iyo courses kale oo insha Allah tacaala dhammaantood lagu qaadan doono. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu nabadgelyo iyo khayr inagu gaarsiiyo furitaanka jaamacadda oo noqon doona bisha shanaad waqti ka mid ah, academic yearkaana la bilaabi doono insha Allahu tacala.
Waa Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.